Haddaan ka jawaabo su'aalaha halka ku qoran, aan kaba bilaabo tii u horreysa, Cabdifataax Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan federaal ah, ciidan maamul goboleedyadu leeyihiinna waa jiraan, labadabana dastuurkaa dhigaya. Ciidanka federaalka dowladdu waxay ka soo qoran kartaa gobolkay doonto iyo meesha ay dan moodo. Ciidan waa laga soo qori karaa gobol kasta ha ahaado, region kasta ha ahaado. Maamul goboleedyaduna waxay ka qortaan inta iyaga ay gacanta ku hayaan. Marka biciid maaha inaan Galgaduud ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Gedo aan boliis ka soo qoranno, wax dhibaata oma arko. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Muxuu ahaa su-aasha labaad isagana uu waa soo weydiiyey bajaajleyda. Sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Muxuu ahaa guddi bay leeyihiin, 9 nin baa guddi fulinu ah, dhowr iyo 30-na waxay yihiin golo dhexe oo nidaamsan, dhowr iyo 10 ku weeye. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan, iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhacaa. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan, la yidhaha mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaa baa laga xoogay oo la wataa, oo booliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa aniguna waxaas lahaa, muxuu caawa maanta waxaa loo odhanayaa 20,000 ee dhallinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyo, laakiin waa dil aan ma filanaynin, laakiin waa qof iyo aragtidiis, laakiin 20,000 iskama socdeen. Intaa waxaa dheer faa'iidada ay ku qabaan, maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiinna baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeelay dadkuna faa'iiduu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan, xoogaa yara saxmada waa sameeyaan. Marka taas intaasaa uga gudbayaa, dhib iskuma qabno. Waana la kulmay aniga guddigooda fulinta, anay iigu yimaadeen xafiiska, aad bayna noogu mahad celiyaan sidaan aan muxuu ahaa ula shaqayno. Ku takrifalidda awoodda taliyaha ciidanka booliiska oo laba nooc ah, mid xushmad darro ah iyo mid muxuu ahaa ciidanka dhexdiisa ah. Waxaan filayaa meelay adduunka ka dhacday ma laha headquarterkii booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya inta yimaado qof mas-uulihi, intuu yimaado "Waryaa istaag, war baan kaa duubayaa" intuu yidhaaho oo xaruntiisii iyo xafiiskiisii tago, meelay ka dhacdo ma jirto oo aanu ugu dulqaadannay oo aanaan meediya tegin oo aanaan cid u sheegin oo aanaan cid ka dacweyn. Maxaa dhacay? Annaku waxaanu dul u leenahay inaannu shacabka ku dhex jirno, xaafadaha ku dhex jirno, mas-uuliyiinta ku dhex jirno ayaa mas-uuliyaddeennu tahay. Laakiin mar haddii halka laga sheegay, hadda ka horna dhowr jeer meediyaha aan ka maqlay cabasho noocaasa, waxaan rabaa baarlamaanka inaan u sheego in yacni xafiiskayga gudihiisa iyo albaabkiisa ka soo baxaya nin mikrafoon watale "Waryaa, waxbaan kaa duubaya staabo", anigoo intaas sarreeya gaas ila socoto. Taas waxaan leeyahay xushmadarro maahayne, ma aanaan la hadlin, ma meediya kama hadlin, waa qadarinay, waa mas-uul sare, sidaasuu ku soo baxay. Haddana xushmad baanuu haynaa. Baarlamaanka hadduu yahay, wasiirada hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, waa noo yimaadaan. Ixtiraamkaasina mid waalidkeen nagu soo barbaariyo waa midaan ciidanka iyo saraakiilnimada kula nimi maaha. Intaa haddaan ka gudbo oo aan galo Bakool iyo Waajid, hal askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaad timaadidna qorshaad samaynaysaa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaagu tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hoggaamadoodu waa xataa, oo dhegaysataa oo qorshaysaa. Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan.
Meelo badannu hadda wax ka qabannay oo ay ka mid tahay CID da jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kalagoosyada dadku aada uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaannu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas garayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhiban yihiin, qorshaha soo socda waaye, waanu samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Intaasaan.
Xildhibaan Zakariya Gaashaan.